Magaalada Muqdisho, garoonka weyn Aadan Cadde International Airport, waxaa galabta oo ahayd galab Talaadaha ku burburtay diyaarad rayida oo waday, sida la sheegay, 55 qof oo u socday Gaalkacyo iyo Gurceel. Haddaba diyaaraddaas ayaa la sheegay in ay ku soo dhacday garoonka diyaaradaha, ayna burburtay diyaaradda ama burbur weyn uu gaaray. Waxaynu eegaynaa sida ay wax u dhaceen. Diyaaraddan oo ahayd diyaarad rayida ayaa la sheegay in wax ka yar 15 daqiiqo marka ay hawada ku jirtay, xilligaa oo ay wajahday cillad farsamo ama cillad keentay in diyaaradda uu isku dayay duuliyuhu inuu deg deg usoo dejiyo. Isku daygii oo ay dib ugu soo laabatay diyaaradda, waxaa dhacday inta aysan diyaaradda gebi ahaanba dhabaha diyaaradaha aysan ku fidin ama aysan ku dhaqaaqin, waayo diyaaradda marka ay deganayso hal mar ma wada degato, waa inay soo degataa, kadibna ay dhaqaaqdaa, parking ay gashaa ama meel ay istaagto loogu talagalay ay istaagtaa. Diyaaraddii waxaa dhacday markii ay sidaa u degatay in ay burburto oo ay markaa isla markiiba burbur weyn uu soo gaaray. Sidee wax u dhaceen? Sida warbixinada aynu helayno oo ay sheegayaan, 55 qof oo diyaaradda saarnaa ayaa la sheegay inaysan jirin wax khasaara oo gaaray, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha sare ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waa arrin yaab leh, 55 qof oo diyaaradda saarnaa oo rayid ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala 55 qofba waa uu badbaadiyey. Diyaaradaha waxay ka mid yihiin marka gaadiidka laga hadlayo kuwa ugu shilka yar, laakiin haddana waxaa la sheegaa kuwa ugu halista badan inay yihiin. Baabuurta iyaga ka khatar badan, laakiin marka shil uu dhaco iyaga ka halis badan, waayo waxaa la sheegaa diyaaradda inta badan dad badan inay wado, halka gaariga uu dad kooban wadi karo. Waxaa sidoo kale la sheegaa diyaaradda markay shilka gasho cid ka badbaada ma laha inta badan, haddii sidan oo kale ay awood Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi uu ku badbaadinin, oo dadka inta badan diyaaraddaasi waa ay ku dhintaan oo cid ka fakata ma lahan. Laakiin hadda sida wararka aynu helayno, dadkii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu badbaadiyey.